Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta filimkeena maanta xaggan uu ka bilaabanayaa. Gabadhan Iyaan ayaa la dhahaa. Iyaan waxaa waaye gabadha tacliin soo dhameysay oo heer sare, jaamacad heer sare ka soo dhameysay. Kadib waxay ogaaneen inay hadal iyo buuq ay maqlayso. Markii soo fuushana aqal ay u shaqeysaa. Waxaan arkaynaa ninkii u shaqeysay curyaankiina saaxiibadii iyo saaxiibkii uu isku khiyaamay oo waxa walaalkiina la diriiraya waa kan walaalkiina. Kadibna xitaa walaalkii markuu naagtana farxiyo agteeradan uu erinaya. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu ninka kalena uu leeyahay, yacni waxaas dhigaa u dhigin walaalkii waa iska sidaas waaye. Yacni gabadhan waxaan ogaanaynaa maaragtay in iyadu ay daryeesho wiilkani, ay hawsha u qabato guriga, ee cuntada u sameyso, xitaa caafimaadkiisa iyo lugihiisana ay u ilaaliso. Kadibna markaas waxay leedahay wax kasta iska qabso maadaama bishaarada fiican tahay, lacag fiican ka qaadanaysa. Ninkan wuxuu leeyahay 3 cisho gudaheeda ada ayaa meesha iskaga tegi doona. Idana waxay ka leedahay waa areefkaaga weeyaan waxaas, laakiin wax sax ma noqonaya. Kadibna bahalkii gaaro curyaanka bitirigiisa ayay ka saaranaysaa, yacni waxay rabtaa inay cagihiisa u duugto. Kadibna isku soo dhacaya xaggaasna maaragtay way kala jeesanaya, way naxayaanba markii saas isku soo dhacaan. Kadibna waxaa arkaynaa inay ka leedahay yacni lugaha ku duugay, yacni maadaama lugtay ku xanuunayso, ani physiotherapy waxaasaa bartay inaan ku duujo. Kadibna uu yeelayaa waa inay u duujisaa. Intay u duujisana waxay weydiinaysaa yacni cuntada uu cunay iyo wuxuu jecel yahay inuu sameysto. Markaa uu leeyahay wax kastaba samee. Kadibna cunto khatar ay kasoo daadinaysaa. Xaggaasna markuu yimaadana wuu iska cunayaa, waa caadi buu leeyahay bas yacni. Kadibna walaalkii ayaa imanaya meesha. Walaalkii markuu cuntada soo arko, waaw macaane wuu ka bixinayo iyo ammaan. Kadibna waxay leedahay waa caadi, laakiin dad waxaa jira meesha waxba dhahaynba. Wuu yaabaya walaalkii inay isaga ujeeda ayuu garanayaa. Kadibna waxaa ogaanayna maalinta kaleeta inay soo labisatay, yacni sidii caadadii usoo labisi jirtay, hawshiina qabatay. Isagana iyada uu baqbaqaya buuna iska ilaaliyo rabo. Wuxuu ka leeyahay caloosha xanuunsan. Kadibna aragtay isagoo caloosha qabsanaya ayuu rabaa inuu wixii soo qaato, iyadaa qabanayso kale, balse leedahay joogso, anaa ku caawinaya. Cunto quraac usoo sameynaysa, cunto cajiiba gaasha haysa inuu cuntada cuno rabaa, haddana iska diidaya. Idana ma cuntada meeshaasay dhigtay, yacni maadaama isagoo isfaantaaranaysa qaariyeenayo. Waxay tiraa markaa gaashoota adaa cuntada naftaada u cunay, mushkilad ma leh, weligaa weligaaba cuntada nacnac. Haddana mar kalena haddana baytarigii ka saaratay. Haddana waxaan arkaynaa maaragtay inay haddana u duujisay, rabtay inay caawiso yacni. Kadibna gaasho zaid markay qabatay habeenkii uu soo baxaa, cuntadii xarisneeda dhan uu tiirsanaa uuna cunayaana. Wuxuuna rabaan inta qofna uu maqliyo shaqa shaqadii waxaas inuu cuno. Wuxuu leeyahay cuntada macaankeedii udgoonteedii ayuu u bogayaa, uu ka helayaa, nood ayuu siinayaa. Walaalkiina halkaasoo ka arkay kaamirada dhexdiisa oo wiil buu la farxayaa. Gabadhii ayuuna lacag u dirayaa, uu leeyahay iyadana markii lacagtaas ha u arday yaa xalimiya lacag ah mise hawsheedii way sii dadaalaysaaba, laba jibaarkeedii sii qabanaysaa. Inta kalena cuntayba u samaysaa. Haddana waxay ka leedahay gabar maanta cuntada ku wixii cuntadii xalay ma cuntay? Ah, waa caadi, kolley bisad baa cuntay leedahay, iska fahmaysaa inuu isagu cunay. Haddana cunto cajiib u sameynaysaa. Xaggaasna waxaa ogaanaa maaragtay isaga waxaa la dhahaa Tiin, iyadana Iyaan baa la dhahaa, inay xoogaas ku soo dhawaanayaan. Kadibna waxaa imanaya labadii khiyaanoolaha, waxayna rabaan maaragtay inay ku jeesjeesaan. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa gabadhan inay soo boodaysaba damaana jaraa waa isu qorbilaa buugee meel kasta ku dhex jirta dalaqan bay oranaysaa. Markaasna waxay rabtay labadan inay cashar u dhigtay. Ninkuna si xun buu u fahmaya, wuxuu waday inay lacagta iyo waxaas ay jecesho agtarkeena Tiin. Labadana cashar horta u dhigaysaaba iyo kaleedahan ay socda socda, waa ognayna khiyaanooley aad tihiin, waxa u heshiiseen bay qabteen, laba isku dabeecadatiin. Dharbaax usoo qaadaya wana iska celinaysaa. Ninka cashar buu dhigaysaa. Wiilkana aqalka ayuu ka erinay, wuxuu kale bal igdaaf aqalka, ninka khiyaanooley iyo haddana aqalka sii joogtiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay waxaan rajeynaa maaragtay inaad subscribe ii saartay, inaad isku daydin inaad codka aa fahantay. Ani af Soomaaligeeda waa saan waan bedeli doonaa laakiin insha Allah. Kadibna securityda ayaa uga yeeraysa, waxay leedahay warkuuna iga saara matag waa way qabto hortoodii. Labadan doqomaha waa la qaqabanaya, inaa la saaran ayaa la rabaa. Naagtana wuu hanjabaysaa, yaa anima hanjabaysaa kaleda hadda ani hanjabaysaa wallahi ani may taqaani yaa. Ninkuna naagta wuu hanaaqaya, uu caroonayaan, sababta wuxuu moodaya maaragtay lacagta inay jeceshahay ee damaacayada ay taho. Iyadana masaakiin war ma qabto, sir ma qabto waaye, sir ma oga yaa muxuu ahaa ma fahmay aad waxaada kulli. Laakiin maalintii kale xigtana waxaa aragnaa inuu aad u careysan yahay, yacni kuuna khiyaanooley inuu ka careysan yahay waxaasoo dhan uu ka gubanayana. Iyadana way iska soo baashaalaysaa. Maalintii kale tasaagay soo baxdo, waxay rabtaa inay meelahan aada alaab yar soo iibiso. Isagana iyada ayuu ka fikirayaa, every time iyadoo ka fikiraya, wuxuu rabaa inuu raali geliyo maray. Walaalkiina uu sheegay.
Yacni maadaama la diriray uu rabo kaliya soco uu jeedina guriga iga bax, guriga iga dhaaf oo wixiisa yaaba maalin kasta wixiisa. Walaalkiin wuxuu kaleeyahay gabadhan anaa soo sasabay, anaa soo celinaya, adina isdeji oo si fiican dadka ula dhaqan ama maxay waxaad sameynaysa. Idna way ka welwelsan tahay xoodaa oo isaga ka fikiraysa, isleedahay bal maxaa ku dhacay tolo, siduu yahay xaaladiisa wasaan. Dee way la qabsatay, ma fahantay? Yani in maaragtay mar walba ka warhayso familkeeda ayay u imanaysaa. Ninkana wuxuu jeclahay inuu rabo inuu gurigeeda ugu yimaado. Kadibna wuxuu jeclahay maaragtay inay familkeeda waqti la qaadanayso. Waa ogyahay fiidiyoda quality maaha, laakiin iska dulqaad, editing waaye xoogaa. Markaas waxaan arkaynaa inuu ku imanayo meesha dhexdeeda, cuntadana waa lasoo fariisanaya maadaama qof maaragtay fiican uu yahay, wanaagsan. Iyadana cuntada kusoo fariisanaysa, lacagna uu siinaya. Wuxuu ka leeyahay 50,000 qaado, balse waxaan kaa rabaa inaad shaqada kusoo laamitid. Odaygina lacagta markuu arko uu yaabaya, uu suuxaya, qif uu dhahaa, ma lacagtan oo kale weligii arkay. Idana shaqada way kaa qabalaysa, waxaa jira halkaa baan qabal PlayStation shaqada waan yeelay. Xaggaasna maaragta odayaashu ka faraxsanaanaya sababta lacagta way imanaysa. Ninkan uu faraxsanaanaya, uu ka yaabanaya, laakiin familkii waalwaalanaya waxay u egyihiin xaaladoodii waxaan oo dhan. Xaaladooda waxaan arkaynaa familkii inay faraxsan yihiin, ay leeyihiin maasha Allah gabadhaydii. Hooyadada gacmaha ayay ka hadashay, yacni waa yar dhagool waaye, xagga dhagaha waxba si fiican ma maqasho. Wiilkana telefon usoo dhacay, kadibna isaga iska soo soconaa arkaynaa. Iyadana waxaan arkaynaa inay familkeeda la joogto ama wiilkii tiin bay noqotay agtii rajaynaa caajis baa qabtay, caajiska u weynaa ayaa helay, xitaa hurdada uu kusoo dhici lahaa xasuus ayaa imanaysa. Kadibna waxaa arkay iyadii hadlaysaba oo horjoogtaba uu wuxuu leeyahay hadda xasuusta markuu ku bilaabanta maxaa waxaa ku helay yaa iska masax. Kadibna wuxuu ogaanaya inuu waxaan runay taaba isla markaa uu soo labisay hore hore, yacni se u arag eenaa teena ayaamahan oo dhan message meel message cadarey inaad gabadha u xiisay. Iyadana waa imanaysaa maalin maalinteedii, waxay jiraysaa cajiib, isagana waa nuurinaysaa faxfax iyo shaakiyo, isagana caajiskii hal mar uu duulaa. Walaalkii wuxuu jiray haya waaja walaalkayo ma fahanti, waxaa rabaa gabadha si fiican ula dhaqad oo waxana ku dheh waxaa jira waxaasaa ka warwari ana haddii talo si xun ulama hadli karo, haddii kale gacan aan u qaado. Kadibna waxaa arkaynaa maaragta inuu ku leeyahay mushkilad ma laha ama yani inkastoo in badan hada, laakiin haddana wuxuu isku daya maaragta inuu qof wanaagsan uu noqdo, sidii markii hore ka wanaagsanaado, uu ka fiicnaado, hooyada si fiican ula dhaqmo. Idana waxay tiraahdaa okay, haddaba waxaan rabnaa inaa dadkii ka khiyaanay oo qorshe inaa u dhigno soo timaha ayay rabtaa inay ka xirto, laakiin waxaa arkaynaa inay si foolxun ay ugu xiirayso oo adduunka u foolxun. Kadibna waxay ka leedahay run ahaantii aad u foolxun tahay, iga raali noqo. Kadibna meel waxay keenayaan taalo ijaraha tima jire aragti yar oo kaliya soo hagaajisay si toos oo baxaysa. Kadibna waxaa arkaysaa isagoo qurux badan, waxay tiri yaay hadda ayaa soo aragay sana ayna maray, laakiin walba uu kasoo daaya masaakiinta. Kadibna idina waxay siitaa wadarad, waxaa jira waxaan soo xanuunaysa u ogaato ani wax kasta oo la socda oo kale inuu rubdayo maaskiisa uu yaabay romantic yaraa bilaabmay. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay imanayaan yani meeshii arooskii waxaas inay rabaan inay imadaan, laakiin intayna iman ka hor waxaan rajaynaa xaafadda inay keenayso maadaama xanuunsanayo xumada qabato, roobkii uu ku dhex da'ay, yani qoyaan zaaid, iyadana daryeel zaa'id ayay u fidinaysaa, ay caawinaysaa wiilka maadaama uu yahay wiil wanaagsan, maasha Allah, oo khatar ah. Xagaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay inay yani ay rabtay xumada inay ka jabiso. Isagana markaasuu kala hadlaya, hadal xun buu ka leeyahay. Idina waxay rabtay jirkeeda inay u jabiso, laakiin jirkiisa markay aragto way xishoonaysaa. Isagana xanuunaa ka dambatay, haddana waxay leedahay bal caawi, haddana isdejiyo. Isagana intaasuu rabaa, uu ka faraxsan yahay hoosaan oo eega indhihiisa. Warna kitaa sheekadan waan ka baxnay. Jeer labaadna waxaa arkaysaa xumad badan uu leeyahay, laakiin haddana xumad zaa'id ma leh, yani xumad yar is jira fiican waaye, ma fahantay? Kadibna waxaan aragnaa inay labada jecel qabana. Walaalkiin uu kasoo galay xishoonaya Yaxya. Walaalkiin wuxuu leeyahay maxaa dhaca walaalkiin, maxaa ku yeelay, ma xanuunsanaysaa? Shaashada dhan buu bedelay, dhakhtarna ayuu ugu yeerayaan. Dhakhtarkuna wax saa u sii xun kuma tilmaamayo, laakiin wuxuu ka leeyahay kaniinadani waxaan qaaday, iyada ayuu u dhiibay kaniinada wax jira anaa u ilaalinaya keen. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa meeshii arooskeena imanaya, yacni waxay rabaan maaragtay inay ninkii naagtay ay khashifaan ee guur badilaan meesha. Iyada ayaa waxaana keentay fikradana. Way imanaysaa hablaha noocaa, iyadana xashara u dhigasaa wajoona. Waxaana loo sheegayaa maaragtay inuu soo socdo wiilka curyaanka. Labadana wayba sii faraxsanyihiin, waxay isleeyihiin maanta waa bahadilaysiin labadaas, laakiin ma oga inay naagta agteeradeena yaan ay la socoto oo meeshaas dagaal.
Kadibna kursiga ayay ku nasanayaanba isaga way khabeeyeen, yacni si fiican isku fahmay ilmaha gaar ciyaalkiisa iyada iyo walaalkii ay fadhiisteen. Kadibna waxay dhahaan, waa maxay aroosada, maxaa ninkan meesha ilma, maxaa waxaan ahaan jiray, yaa ii keenay bisinka waxaa. Kadibna waxaa la arkaynaa in maaragtay hadiyada usoo dhigeen meesha, hadiyad cadeynaysa yacni khiyaanadooda, labada inay khiyaano leeyihiin. Dadkiina way ku horbaadilmiyeen, yadkiina way isdirirayaan, xitaa way isku xanaaqsanaanayaan. Kadibna wiilkii ayaa u imanaya, wuxuu ku leeyahay, naagay maxaa rabta qof yahay, bal ii sheeg, waa kaa yaabay, ninka curyaankaad maxaa ka rabta, ii sheeg. Ninka curyaanka waa saas, labadiina isfahana iyaa way ka leedahay, soo maaha? Ninka curyaanka waa sidan, soo maaha? Saanoo kale u yahay, soo maaha? Laakiin ugu dambeyn way la dirirtay ninkii oo way ma cashar u dhigtay carooskii. Kadibna waxaan arkaynaa inuu maaragta uu leeyahay labada noocaasina uu leeyahay ninka curyaanka xaja muxuu ka qabanaa, ninka saa maxaa waaye, maxaa waaye. Meesha ayay keenaysaa, meesha ayay soo fadhiisinaysaa kale, hay hadal. Mikrofoonka marka loo dhiibo wuxuu sheegaya khiyaanadii oo dhan zaayid, waxyaabahay xiriirni lahaayeen saan oo dhan saan, yacni waxba may reebin. Adduunka haddii maaragtay khiyaanolooyin ay jiraan, wiilkan iyo naagtana bahdili lahaa, yacni example khiyaanaha waa la iska dayn lahaa, fahantay? Kadibna waxaan arkaynaa naagta aroosadda inay ninka ay jiijiidinayso, ninkiina xishood dartii wuu baxsanayaa oo dadkiina way shiidayaan, la dirirayaan, ma xishooteen, ma xishooteen, waxyaabo badan bay kala yihiin. Waxay ninkiina iskala jaran waaye, kaniifka ayuuna yimidin dabaqaad iyo xisho dartii iyo naxnax dartii wuxuu sameeyo garan layahay. Ninkii kale ayaa u imanaya, kadibna uu la diriraya. Xagaasna waxaan arkaynaa inuu wax u keenay wax qarxayo. Ninkan waxaa waaye agteerka walaalkiisii yaraa waaye. Kadibna waxaan arkaynaa inuu wax ugu wixii meesha kaniifkiina afkiina uu qabto uu kusoo qarxanay xaarkii oo dhan. Meesha markuu yimidina xaar xaar iyo qor waxyaabo zaaid u uraya. Agteerkiina ur dartii wuu soo xigaaray, naagtii gacanta iskaga qabtay. Yacni meeshii qalalaasi waxaa ka dhacay foolxumo iyo usug. Gabadha dhan wuxuu gaarnaa inay dawada indhaha ay qaadatay, yacni maaragtay wiilkiina xaarkiisa dartii wuu soo waxay uu dakhtar uu galay. Naagtana xitaa waxaan maaha dawo caadi oo dawo baabaana, yacni waxaan waa waxay iska qaadanaysa maadaama booliis waxaan u keenay ninkani uu dhahay kuwanaysaa u galay. Hadana waxay iska dhigayaan dad xanuunsanaya oo u ooyaya, wiilkana uu la fahmay, uu la matalayaa. Kadibna oday ayaa u imanaya, isagana haddana uu seexanaa mar kaleete, yacni wuxuu iska dhigayaa qof. Kadibna soo sare kaxa waa aabahood. Kadib wuxuu waxaad sameynaysa wax fiican maaha. Islaantana waxay tiraa, yaa maxaa leedahay odayo, waa maxaa fiican, wad waa la tahay, yacni afka gabadhaas gacmaha ka hadlaysa. Raggaas odayga wuu fahmi laayahay, walaalkiina wax kastaba uu bedelaya, wax iyadoo dhahda ma wax buu sheegaa. Wiilkan waxaan arkaynaa gabadha inuu jacayl buu qaaday, xagga bay ka bilaabaysaa jacaylkiisa isaga, yacni waxa maaragtay marba marka kasii dambayso marba aad u sii jeclaanaya gabadha, fahantay? Kadibna waxaan arkaynaa inay gurigooda iska soo laamayaan, maadaama maanta waqti badan ay soo qaateen, ay caroos yimaadeen, carooska burburiyeen, waxyaalo badan ay soo sameeyeen, yacni guriga ka soo laamaya madaaleen. Wiilkiina wuu imanaya, intii ninkii la diriraya shaqaalihiisa mid ayuu arkaya walaalkii, yacni oo kale muxuu ahaa naaniya waxa caynkaas, walaalkii maha, waa shaqaalihiisa mid. Wuu ka xanaaqa, wuu ka nacaroona, labadiina u qabsanaa. Xagaasna waxaa arkaynaa labada kale inay isdiriraya, guriga gabar kaleet garanaya meesha ka soo bixina ay weydiin shaqaale ay kamid yihiin. Kuwana waxay rabaan maadaama ay shaqada uu ka soo horeeyay in iyada ay xanaantaan ee la diriraan, balse ma ogaba in agteerka u dhowdo ninka lacag lahaa dhama booska iyada u dhowdo. Kadibna wiilkii isxariif gareynaya dharbaaxa waa garka loo gashay rasaxa kale duliyo doqonka waxba kala garin, waxba fahmin ee dhaaf. Intuu agteerku caawin iyadaas iyada is caawisay oo la dirirtay, wuxuu leeyahay war tanba waaba cajiib taranimo ee baahnaba. Haddana maalintii kale alaab bay rabtaa inay soo iibisay, soo shop garaysato, ay soo qaadatay. Wiilkana uu soo raacay isna intuu aqalka ku caajisi lahaa, wuxuu yiri batan waalideeda iyo qalqaalinimadeeda iska daba soco inta meelaha caajis noqon lahayd. Kadibna saxaabeen waan wadaalay, saan hadlaya neeftii way qabata oo fiiba olole, istaqfirullah. Isku dayana subscribe ka saartiin, like-tan ay saartiin. Alaabtiin xaafadda ayaa la keenay, saas ayaa lagu imaadina. Isna meesha ayuu fadhiyaa, wii maanta saalo ayuu ku fariistayba. Wuu rabaa inuu sheeda ka eego, yacni sheeda uu ka sheekeeyo madaxa hortiisa. Halkaasna ujaalana maaragtay inay war badan tahay, wax yar baad fahmayso oo sheegayso la diriraysa weli sheegitaan ma sheegitaanka fiicna, waa dirir waaye, dirir maaragta wax lagu weydiinayo lagula dirirayana oo musiibo soo baxa.
Kadibna waxaan arkaynaa waqtiga wuxuu isku raba maaragtay inay hadii toolo wiilkii uu isku dayayo inuu cagihiisa uu dhaqaajiyo, uu dhaqdhaqaaqo, uu maaragtay maasha Allah, balse uu ka qabeynaa waxna surprise-na uu sameynaa gabadha agteeradiina, laakiin isaga gaari curyaankiisa ku fadhiya. Iyada inay habaabinaysa iyo moodaysaa, laakiin wuxuu waa runba, habaabi maaha. Ana xitaa habaabaa mooday, laakiin ma wixii oo dhan, laakiin askar ayaa ka qasaysa. Kadibna way baxsanayaan, wayna naxnaxa, way xishoonayaan. Kadibna maaragtay hata ayay soo sarajaacaysa, waxay ogaanaysaana waxaan inuu run yahay oo waxaan uu been ahayn. Yacni xagaas waxa ogaananaa wiilkanba in isla maalintii uu jeclaaday intii carooskiisa carooskaas ninkii gabadhuu jeclaa soo xumeynay waxaasoo dhan wuu iska jeclaanay jecel hoosaan haa ma huba runtayda waaye. Kadibna asxaabtii walaalihii uu rabaa inuu u sheego, laakiin haddana uu awoodi waayey. Iyadana hadalladaas ay maqlaysaa, way ka shakisan tahay xoolaha inuu jecel yahay. Islaanta yarna way imanaysaa. Islaanta yar jaar bay yihiin, way is yaqaaniin oo aad uga fiican tahay wiilkan iyo waxaan. Kadibna wuxuu rabaa inuu wuxuu rabaa walaalkii uu ka dareemay inuu u sheego, laakiin walaalkii ninkii kala qabanay, walaalkiina uu naxay. Alxamdulilah ayuu dhahaa balinta walaalkii waxba uu qashifinay meelahan oo dhan uu qashifin. Yani walaalkii waa qof iska sheeko badan, iska maaragtay farxaan, iska fiican waaye. Tanna dhakhtarkiisana xitaa asxaab ay isku dhow yihiin. Markaasna waxaan ogaanayna maaragtay in meesha cunto yar loo keenay heliidii waxaas. Kadibna waxaan ogaanaa dhakhtarka inuu imanayo, yacni cuntadiisa in lasoo jekereeyay ay tahay. Waxaa jira an ayaa waxaasoo dhan ku ilaalinaya. Iyadana xitaa way ooyeysaa, way lalmeynaysaa marka uu sheegaysa, yacni si yar wanaagsan uguma sheegaysa, ooyin iyo maaragtay naxariis. Ana waxaa joolaan uu yahay oo beerka dilaaca ninkii agteerkeena. Kadibna tagsi ayay soo qaadanaysaa maadaama dhakhtar ka timid inay meel aad ayay rabtaa oo kuwii u tagto edbinta. Kadibna ka imanaysa ninkiina aad ula diriiray iyada, ma fahmi lahay wuxuu la diriiray, wuxuu saas oo dhan ula hadlay. Xagana walaalkii ayaa imanaya, walaalkiina maaragtay uu naxaya uuna xishoonayaan, uu la soo hadlayo walaalkii, laakiin wuxuu ogaanaya inuu wiil kale u caawinayo dhakhtar ah. Xagana wuxuu ku leeyahay walaalkii hawshii oo dhan iyo wixii oo dhan waan ku diyaarina oo surprise gabadha u qabanaysa, ana ayaa maaragtay intaas kaa haya. Xaggan waxaa imanaya waqtigii surprise. Waxaan ogaanaa surprise inuu tahay, yacni inuu rabo gabadha agteeradiina inuu tusiyo inuu cagihiisa uu ku joostay. Kadibna agteerada way imanaysaa, wiilkiina wuxuu rabaa maaragtay inuu sara joostay waxaas, laakiin intaa ka hor hadalay iyo waxyaabo yaa la dhahay la isku tuurtuuraya. Yacni gabadha waxaa la rabaa inayna caajisin, in maaragtay iyada dee loo la tusin, la dareysin in iyada surprise loo sameeyey. Xagana wiilkii buurnaa ayaa joogay oo iyada la dirdiriraya markii gaarigii tagsiga. Ninkan waxaan oo dhan way ogyihiin dadka oo dhanba waxaa gabadha agteeradiin ahayn. Kadibna agteerka ayaaba imanaya, isagana wuxuu isku dayay inuu sara joosto, balse gabadha ayaa isku dayaysa maaragtay inay isaga ay caawiso. Intaana ka hor wuxuu ogaanaya intuu rabo hadal inuu dhahayo, kadib intuuna sara joogsan. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu isku dayayo inuu sara joosto, laakiin dadkii iyo kuwii kale taa raba inay la hadlaan la dirna. Kadib habeenkii marka la kala socday ee dadka kala socdeen oo labadooda keliya tahay, ayuu rabay inuu sara joosto, balse wiilkiisa uu sara joostay gabadha agtay way naxaysaa. Kadibna qabays oranaysa xagaas wuxuu yahay nolol ogaday waxa maqal miya. Kadibna gabadha way xishoonaysaa, wayna baxsanaysaa, way fajiraysaa. Hadda waxay dhaca rumiya walaad allaba ayaa xishoodayada coone. Isagana xitaa uu yaabaya, uuna xishoonayaan, uu naxayaan, mesaashuna u diruu rabaa, yacni isjaraali gelina. Idina markay aragtay mesaashku soo dhacay, xitaa jaarkiisana u sheegana u raacina, idina uga faraxsanaana, maasha Allah, isku soo jawaabay aqal miday jooga, laakiin mesaasha la iskugu jawaabay waxaas waxaa waaye magacii waxaa la dhahaa heer sare. Isagana wuxuu isku dayaya maaragtay dhakhtarka inuu kusoo laamo, uuna caafimaadkiisii wixii oo dhan uu si fiican u qaato, yacni agtiirada dartay si uu maaragtay u qaato oo u socdo oo cagihiisa u ilaaliyo. Si surprise badan buu rabaa inuu sameeyo agtiirada. Idina intaa ka horna meel ma joogaan, isaga dhakhtarku joogaa, idina dadkii kaleetee caashar dana soo baraysa oo bilaawata maalin kaleeto meeha dhaaw mina fistaawe ninkii naagta dana hawshooda way sii wataa, yacni gurigooda wixii oo dhan. Iyadana waxay ka leedahay haddana ninkaa ka hari weyda wallahi naxaarkay kugu celi doonee, afku qabsanaa naxaa. Wiilkiina waa imanaa isagoo labisan oo maaragtay gaari curyaankiisa iskaga dhex jira, laakiin.
Kadibna waxuu yeelanaa maaragtay isaga iyo wiilkii inay waqti wada qaadanayaan oo meesha jaqadaan kusoo duurayaan xoogaa inay soo gaaray curyaankiisii wato inay soo duureen. Laakiin markan waxaa arkaysaa surprise inuu u sameynay oo markan cagihiisii uu ku shostay ee kale hay'adaba soo fadhiisanay haddaba socotay, alxamdulilah waayabay yaa oo waxaasoo dhan gaarmaa socotay, ma ii sheegtay waxaasoo dhan aabaa la socday oo markii hore miyaa been ahayd, markii hore curyaan ma ahayn miyaa, waa kaa sheekey jira. Markaa wuxuu leeyahay waxaasoo dhan maad dartaa u sameeyay jacaylkaa dartay, yacni maadaama ku jeclaa awoodiisii waxyaabahaasoo dhan wuu sheegay. Yani hadda ma kala xasuusan karo kelmadihii oo dhan uu dhahay. Kadibna walaalkeed wuu soo diray masawir, walaalkiina uu naxay, marna uu ku farxay marna uu naxay, sababtoo walaalkii cagihiisii uu soo ceshaday, uu socon karaa. Haddana gabadhii jalaada agteerada ah ee u shaqeynaysa yaa iyaba u dhammaaday. Laakiin kadibna waxay qorsheysanayaan uu guuriyay waxaasoo dhan, yani waxay rabaan inay hore hore isku guursadeen, mustaqbalkooda uu saas uu ku xasanaado, uu ku dhisnaado, ee aqal ay raadsadaan. Familkiisi, familkii agteerada u tagay, yacni kii burnaana walaalkeed buu ahaa, walaalkeed oo tajsilaa waaye. Calaa kulli hadda waa soo fahmay, waan sheegina fahantay. Marmarka qaar maaragtay filmada in waxaa jirta aan fajar fahmin, laakiin in badan aan isku taxaluujiyay u fahmo adiga. Calaa kulli maya maya, weli filimka ma dhamaan. Yacni waxaa haray maaragtay labadii khaayimiinta ahayd, labadii khaayimiinta inaa maaragtay casharkooda howl meesha loo saara. Waxaa yimid meesha shirkadii wiilka agteerkeena iyo gabadhii agteeradeena Yaan iyo walaalkii oo meesha shiraya oo khudad iyo baan meesha keenayo ayaa loo shiray, gabadhii ninka khaayintay iyo ninkii kaleeta. Yacni maaragta waxay rabaan inay adduunka oo dhan ay ku fadeexadeeyaan, yani waxyaabo cadeema inay keenaan labadan qof iyagu isaga umay khiyaanin, yani xitaa waxyaabo badan bay ku waxeeyeen, dambiyaal aad u fara badan ay ka geysteen, ay ka galeen, ay ku waxeeyeen. Hadda dambiyaashii waa la rabaa in maaragta dee laga soo jaro ninkan iyo naagta. Gabadhana waxay rabtaa ninkan inay shirqoosho, wayna u ooyeysaan, waxay leedahay ninkii wuu xumeeyey, ninkii saas uu galay, ninkii saas uu galay. Yani waxay rabtaa inay maaragta cadeymay waxay ka raadiso agteer ninkan jira khaayinka buuran. Kadibna maalinta waxaa la isku yimid meesha shirka ah, yacni dad waxaa loo yeeray journalisiina oo meesha yimid. Kadibna waa ninkii ayaaba imanaya gaari curyaankiisii la socdo. Xaggaasna wuxuu ka sheegay waxyaabo aad u fara badan oo cadeymo ah, yacni waxyaabo muujinayo ninkan iyo naagtan inay dembi ay ka galeen, inay maaragtay dembigo zaaid u waaweyn ay ka galeen, yacni khiyaano keliya oo maaha. Kadibna wuxuu dadka dhan uu tusinayaa inuu sara kici karayo, inuu haddii tole cajiisa soo laabmeen. Gabadhana maaragtay waxay xaqiijisay inuu waxaasoo dhan run ay taho, yacni waxyaabo waraaqada kusoo qoro oo dhan ninkan iyo naagta inay sameeyeen. Kadibna waaba la xiraaba, xaggaasay ku dhamaatay kuwan arrintooda ah. Yacni waxyaabo shirkadda ayay u geysteen ninkan, dhaawacyo fara badan u geysteen, waxaasoo dhan baa lagu xiray. Xaggaasna waxuu keenanaa gabadha agteeradeena ayaan iyo wiilka agteerkeena tiin inay si fiican u dhaqmayaan oo maasha Allah. Ninkan adeerkiina iyo shaqaalihiisa oo adeerkiisa aabihiisa saaxiib ahaayeen inuu mar dhegta qabanaya. Filmkiina xaggan ku dhamaaday, wayna qaybta kale insha Allah. Bye, insha Allah. Waxaan rajeynaya filimka kale labaad ee soo socda Axadda maya Sabtiga ayaan soo dhigi doonaa.